Raxmaan iraxiim. Wacana wanaagsan idil ahaantiinba akhyaartiina daawanaysa meel kastoo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Somaali TV oo adaalaaba hawada ku kulantaan maalin kastoo Isniina iyo maalin kastoo Khamiisa, saacaddu marka ay tahay 5ta galabnimo, inagoo markaasi hawada kusoo noqona isla habeenimadaasi saqda dhexe ama 12ka habeennimo sida aad u taqaanaanba. Daawadayaal, barnaamijkeena maanta ayana waxaynu kusoo qaadi doonaa qodobo dhowr oo ay kamid yihiin barnaamijkii waxbarashada oo aynu ku eegi doono kulankii waalidiinta iyo macalimiinta iyo maamulka Dugsi Academy ee ku yaala magaalada St Paul iyo arrimo xiiso badan oo halkaasi ka dhacay. Maanta waxaynu kusoo qaadi doonaa kulankii macalimiinta iyo waalidiinta iyo maamulka Dugsi Academy ee ku yaala magaalada St Paul, kaasi oo markaasi ay kasoo qeyb galeen waalidiintii ubadka iskuulkaasi wax ka dhigta. Ubadkaasi ayaa maanta iyo waalidiintaas ayaa fursad waxay maalintaasi u heleen in ay la kulmaan dhammaan macalimiintii iyo maamulkii halkaasi markaasi wax uga barayay ubadkooda. Dugsi Academy ayaa markaasi fursad u siiyey arday walba iyo macalimiintii iyo waalidiintaba inay kulan gaara qaataan, iyagoo markaasi ka hadlayay siyaabaha kala duwan ee markaasi ubadkooda ay horumarkii waxbarasho sanadkan gudihiisa ay u sameeyeen. Arrintan ayaa waalidiintii halkaasi isugu timid ay u riyaaqeen. Kadib halkaasi kulankaas ayaa waxaa isugu dadkii isugu tageen halkaasi isugu wada joogay xerada weyn ama hoolka weyn ee shirarka, halkaas oo laga jeediyey khudbado markaasi kala duwan ay ka jeediyeen macalimiintii iyo maamulkii Dugsi Academy. Hadaladii iyo xafladii dhammaanba ayaa maanta Somaali TV waxaanu jecelnahay inaan kusoo qaadano xubinteenna waxbarashada. Xafladii halkaasna sidatan ayay u dhacday.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sanadkii hore haddii la eego, waxaan ka hadlayaa marka ugu horeysa AYB da iyo sidaynu samaynay imtixaankii stateka. Markii la eego, waxaan noqonay, waynu ku baasnay iskuulka naga. Teeda kale, boqolkiiba waxaan nahay 100 waxa loo yaqaano Title One. Marka taas waxaa weeye wax lama filaan. Taas waxay keentay inay commissionerka na soo booqato bishii 17keedii, halkaan ay nagu abaalmariso, macalimiinta ay ku abaalmariso sanadkan jeeg gaaraya $55,900. Tan xigta waxaa weeye, waxaan idinka codsanaynaa, idinkuna wargelinaynaa in bisha November 1deeda, macnaha bishan 30keeda, waxaa inoo dhammaanaya, waxaa inoogu eg waxa loo yaqaano quarterki sanadkan. Sanadka afar qeyb buu u qeybsan yahay. Quarterka wuxuu noogu egyahay bisha 30keeda. Bisha November 1deeda waxaan ka bedelaynaa waktiga ilmaha galaasyada galaan 15 daqiiqo. I think waalidka it will not affect you, waxba idinma gaarsiinay, sababtaa waqtigaad baska soo saarayseen unbaad soo saaraysaan. Halkaa waqtigii ay lagu sii hayn jiray baska ayay hore usoo degayaan, laakiin horey idinku imaanayaan. Meesha inta saddexdii rubi ka soo bixi jireen, saddexday soo baxayaan, rubuc saac bay soo horumarayaan. Taasna waxay noo bilaabanaysaa, Allah hadduu idmo, November 1st. Bisha soo socota 19keeda iyo 20keeda waa maalinta Teachers Parent Conference. Waa maalintay macalimiinta iyo waalidka keliya, maamul idin imaan maayo. Waxaad ka wada hadlaysaan cunugaada horumarkuu gaaray ayuu macalinku kuu sharaxayaa. Marka maalintaana jadwalka ku qorta, waa bisha 19keeda iyo 20keeda. Qeybtayda ii hadhay, Aadan waqti gaaban buu siiyey. Waxaan idin barayaa, waxaa laga yaabaa waalidiinta hore inoola joogtay inay wajiyo cusub ay arkayaan. Marka halkan waxaa inala joogo macalimiin cusub. Aan ka bilaabo gabadhaa dinaca xiran, waxaa la yidhahdaa Mrs Kimi, our ESL teacher. Waxay ku hadashaa af Soomaaliga iyo af Oromada labadaba kaa taqaan, ayadaa turjubaan noo ah. Okay, Mrs Tera waa macalimada galaaska labaad ama second grade teacher. Waxaa ku xigta Mrs Kelly, waxaa weeye macalimada galaaska saddexaad. Mrs Jesse waxaa weeye iyaduna macalimada galaaska saddexaad. Kindergarten ilaa galaaska shanaad waxaa weeye laba laba arday, laba laba fasal. Marka laba fasal oo galaaska saddexaada ayaa isgarab fadhiya, waa Mrs Kelly iyo Miss Jesse. Waxaa ku xiga Mr Shen, waxaa weeye galaaska koowaad. Marka ilmihii ilmahooda, waalidkii ilmahooda ahaayeen kindergarten sanadkii hore, Oo hadda first grader. Mr Shane qaarkood waa is yaqaanaan. Mrs waxaa ku xigta Abi oo nala joogta intuu iskuulka jiray, sanad ma ahane. She is a kindergarten teacher. Mrs Melissa ayaa ku xigta oo nala bilowday iskuulka, ayadana waa kindergarten teacher. Mrs Gina waxaa weeye special ed teacher iyo title labadaas ayay isku haysaa. Waa macalimadda waxaa yaqaana waalidiinta gaarka ah, ilmahoodana sida gaarka loo xanaaneeyo. Waxaa inoogu xigta Mrs Holly, waxaa weeye macalimadda gymka iyo jimicsiga. Waxaa ku xigta Mrs Melissa, waa second grade teacher, ayadana macalimad galaaska labaada weeye. Waxaa inoogu xiga Mrs Loresa. Mrs Loresa waxaa weeye para professional special ed. Waxaa ku xiga Master Philip oo Master Phil loo yaqaano, ilmaha u yaqaanaan, waa macalinka galaaska shanaad. Waxaa inoogu xiga Mrs Luan, ayadana waa macalimadda galaaska shanaad. Mrs Eren waxaa weeye macalimadda language artska ama suugaanta luqadda Ingiriiska, waxay u dhigtaa galaaska lix, toddoba iyo galaaska sideedaad. Waxaa inoogu xiga Miss Jennifer, waa macalimadda galaaska lixaad, toddobaad iyo sideedaad, waxay bartaa sayniska. Sayniskaasoo mar dhow laydin tusi doono, macrarka la keeni doono ilmaha iyo horumarkay sayniska ka gaareen. Waxaa inoogu xiga Master Chris. Chris waxaa weeye wuxuu la shaqeeyaa xafiiska, waa qeybta shaqaalaynta iyo mushaaraadka ayuu la shaqeeyaa. Dhinaca waxaa ka jira Mrs Faadumo, waalidkii kaalmo u baahan, ama turjubaan xafiis ha noqoto, ama kaalmo immigration ha noqoto, ama kaalmo ardaygiisa iyo macalinka ha noqoto, ayay kaalmaynaysaa Mrs Faadumo. Ayada waxaa weeye like social workerka iskuulka wey. Waxaa ku xiga Mr Aadan, qof walba waa yaqaanaa, waa parent liaison, waalidaan aqoon ma leh, waalidiinta iyo macallimiinta uu u dhexeeya isaguna. Waxaa ku xiga Master Xasan. Master Xasan waa sida Lores oo kale, hal cunug ayuu asagana hayaa maalintii oo dhan, waa para professional special ed baa la yidhaahdaa, ayuu ka shaqeeya qaybtaas. Waxaa inoogu xiga Mrs Julie, waa galaaska afraad, Mrs Julie. Then waxaa inoogu xiga gabar ardayada oo jaamacadda hadda ka baxaysa, macalimada baranaysa, waxay la shaqaysaa Master Jeremy, galaaska sideedaad ay social studieska, sanadka dambe ayay macalimada noqon doontaa, hadda tababar bay ku jirtaa. Waxaa inoogu xiga Master Moore, waa galaaska afraad ayuu macallin u yahay. Waxaa kaloo ku xiga, intaan galaas safka dambe gaaray, safka hor aan dhammeeyo. Waxaa inoogu xiga Master Cali, waxaa weeye asaguna hal arday ayuu isagana la shaqeeya. Marka waxaan qabnaa ilaa afar macallin oo hal hal arday la shaqeysa oo si gaar wax loo baro. Waxaa inoogu xiga Mr Jeremy, asagana waa galaaska lix, toddoba, sideed, wuxuu dhigaa social studieska. Dhinaca waxaa ka ah Master Cigaal, asagana waxaa weye macallinka xisaabta. Safka dambe haddaan eego, Mrs Virginia, waxaa weeye ku-xigeenka maamulka. Dadka intiina badanna waa taqaanaan, qeybta dambe hadalkan ayadaa qaadan doonta oo ka hadli doonta qeybaha lacagaha. Waxaa ku xiga Master Khaliif, waa macallin asagana xisaabta dhiga fasalka lix, toddoba, sideed. Waxaan u kala qaybinay laba qaybood, ardada qeybta xisaabta ku sarreysa iyo qeybta kaalmada dheeriga u baahan. Marka asaga iyo Cigaal ayaa kala qaybsada hadba ilmahaasay kaalmo ugu baahan yihiin. Waxaa ku xigata Mrs Dina, waa special waxaa weeye ESL teacher, ayadana ilmaha wadanka ku cusub ayay luqadda bartaa. Dhinaca waxaa ka ah Mrs Khadiija, waa macalimada dhigta waa languageska. Mr Maxamuud always asaga waalidku dhex galaa, waa waalid laftiisu, mid walboo naga midana waa waalid. Asagana waxaa weeye galaaska lixaad, toddobaad ayaa wuxuu u dhigaa luqadda af Soomaaliga iyo Carabiga. Dhinaca waxaa ka muuqda Mrs Saciido, waxaa weeye xogeynta guud ee xafiiska, ardada markii la qorayo iyo kala wadka xafiiska dhan gabadha kala wada weeye. Waxaa halkaa taagan Mrs Marian, ayada maanta ayay noo bilowday, ayadana waxaa weeye EA educational assistant. Waxaa inaga maqan oo ilmaha hadda halkan ay ku tabaysaan noo haya Mrs Sucaad iyo Mrs Shukri oo iyagana labadoodaba ah. Gabadhaasna Mrs Sucaad waxay haysaa arday gaara, Mrs Shukrina waxaa weeye kindergartenka ayay la shaqaysaa. Waa Mrs Zaynab iyo Master Caduur oo la shaqey ayagana. Marka thank you very much, waad kusoo dhawaada dugsi, waa mahadsantiin.